Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya xarunta guud ee telefishinka dowladda Waqooyi Bari. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta daafuray shirweynaha labaad ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari oo kulan la qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Laascaanood maanta lagu qabtay kulanaha xoojinta amniga iyo nabadda. Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda deegaanka Waqooyi Bari oo ka qaybgalay shirka horumarinta kaarboonka Soomaaliya. Waa tay haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kalo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta daafuray shirweynaha labaad ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirka iskaashiga ganacsiga dalalka Bariga Afrika oo kalkiisa labaad ay martigelinayso caasimadda Muqdisho, kaasoo laga arrinsanayo isdhexgalka dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshada gobolka. Madaxweynaha ayaa muujiyey qiimaha ay Soomaaliya ugu fadhiso martigelinta shirka, isagoo tilmaamay in astaan u tahay kalsoonida iyo doorka cusub ee Soomaaliya ku yeelatay ururka tan iyo markii ay si rasmi ugu biirtay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay aqoon-yahanada, ganacsatada iyo hogaamiyayaasha siyaasadda inay door firfircoon ka qaataan xoojinta isdhexgalka, gaar ahaana soo gudbinta talooyin daraasado ku dhisan caddayn cilmiyeed, kuwaasoo xoojinaya kobaca dhaqaalaha, maalgashiga iyo iskaashiga siyaasadeed. Shirkan waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha ganacsiga, aqoon-yahano iyo khuburo heer gobol iyo heer caalamiya, kuwaasoo ka dooday sidii loo dardargelin lahaa isdhexgalka dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshada gobolka, loona xoojin lahaa kaalinta urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari oo kulan la qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Mudane Dr. Aadan Cabdulaahi oo Xasan iyo wafdi hogaaminaya ayaa kulan la qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Gudoomiyaha golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa warbixin guud oo ku saabsan howlaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xaaladda siyaasadeed iyo bulshada shacabka ku dhaqan deegaanada Waqooyi Bari ka siiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa kadib kulanka ayaa laga wada hadlay xoojinta xidhiidhka shaqo ee labada hay'adood ee aqalka sare ee baarlamaanka iyo golaha wakiilada Waqooyi Bari iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha hortuminta iyo waajibaadka gudashada golayaasha baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Magaalada Laascaanood maanta lagu qabtay kulanaha xoojinta amniga iyo nabadda. Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taliyaha ciidanka booliiska, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maayarka caasimadda Laascaanood iyo cuqaasha Waqooyi Bari ayaa maanta yeeshay kulan muhiim ah oo lagu xoojinayo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka iyo cuqaasha dhaqanka gobolka. Kulankan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii adkeyn lahaa amniga caasimadda iyo guud ahaan Waqooyi Bari, iyadoo dhinacyadu isku afkarteen in la kordhiyo wada shaqaynta iyo isfahamka u dhexeeya hay'adaha amniga iyo bulshada rayidka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Waqooyi Bari oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay in lala shaqeeyo cuqaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka si loo xaqiijiyo nabadgelyo iyo horumar waara. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Waqooyi Bari ayaa sheegay in boolisku ay sii xoojin doonaan howlaha amniga iyo wada shaqaynta bulshada, isagoo u mahadceliyay cuqaasha taageerada joogtada ee ay siiyaan laamaha ammaanka. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maayarka caasimadda Laascaanood ayaa labaduba hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay midnimada maamulka iyo bulshada si ay magaalada iyo guud ahaanba gobolka ugu sii socdaan amni iyo nabadgelyo waarta. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday saafgarad iyo ballanqaad in la sii wado kulamo noocan oo kale ah si joogta ah loona mideeyo dadaalada lagu ilaalinayo xasiloonida iyo horumarka Waqooyi Bari. Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda deegaanka Waqooyi Bari oo ka qaybgalay shirka horumarinta kaarboonka Soomaaliya. Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Mudane Maxamuud Xuseen Jibriil Caateeye ayaa ka qaybgalay shirka qaran ee suuqa kaarboonka Soomaaliya maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay wakiilo ka socday dowladda federaalka, maamulada xubnaha ka ah ururada bulshada, jaamacadaha iyo daneeyayaasha kale ee deegaanka iyo cimilada, kuwaas si wada jir uga shaqeynaya dejinta hanaanka qaran lagu hirgelinayo suuqa kaarboonka Soomaaliya. Mudane Maxamuud Xuseen Jibriil Caateeye ayaa xusay in suuqa kaarboonku yahay fursad muhiim u ah laguna dhiirigelinayo maalgelinta cagaaran loogana faa'iidaysan karo kheyraadka dabiiciga dalka si waafaqsan mabaadi'da cadaaladda, cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Shirka ayaa lagu soo gunaanaday Ballanqaad lagu adkeynayo wada shaqaynta heer qaran iyo heer gobol si loo dhiso suuqa kaarboonka Soomaaliyeed oo hufan, waara, isla markaana gacan ka geysan kara horumarinta dhaqaalaha cagaaran ee dalka. Daawadayaasheeda qiimaha.